Marka eel oo dhan yani gacankay ku bilaabatay.
Kacaankay ka bilaabatay.
Waagii dowladihii rayidka ka waran?
Ma jirin, waa Aadan Cadde wax lagisii.
Marka dagaaladan dhacana qayb ahaan yani oo beelaha Soomaaliya isdagaalayeen, gacankaa sababtiisa lahaa qayb ahaan.
Gacanka sababta iska lahay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelanayno Diiriye Afrax Dhicisow oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed. Diiriye, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, adeer.
Diiriye, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta gumaystihii Talyaaniga ama gumaystihii yani Soomaali kala qaybsaday iyo sida uu Soomaali ula dhaqmay. Si gaara waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aasha ah: sidee ayuu gumaystihii Talyaaniga u dejiyey ama soohdimo ugu sameeyey beelihii Soomaaliyeed?
Booliis Soomaaliyeed Talyaanigu markuu arka ayagu isdilaya ama xoolaha kala dhacaya, soohina uu sameeyey. Qabiil kasta meesh uu dego soohina ugu sameeyey oon laysku gudbi karin. Saasaa lagu kala nabadgeli jiray. Xilligii dambe oo dowladdii kacaanka dhalatay, dowladd awood lahayd ayda, waxay tiri: "Meeshaan beeru ku oolin cid diidi karta malay," tiri. Geela Ceel Dheer ka yimaadaa goofafkan Xamar u imaanaya ou daaqaya. Anigu waagaas nin yaraan ahay, Gubadlayaan joogay, ayadoo la isqabsana. Anigu milita 14aad kari harista oo militariga ka tirsanaay, guutada 14aad ka tirsanaay. Geel Ceel Dheer ka yimidaa inta daaqay goof, anigoo nin yar ahaa, nin kale la isugu daro aan dhexdhexaadinayna oo isuna fallaar intuu u qaato u xareeyey. Dhulku saasoo ahay. Hiiraan aan joogi jiray ama yar kor Wara Dheer iyo Ulguulle iyo Laamo iyo dhulkaasaan degi jirnay. Hadda dhulkii ma degno annaga. Dooxadii kulli dadki waa soo hoobteen, dadka isdilaha o dhan. Waagaasaa kacaanka laga cabsanaa, nin walba soo degay dhulkii ninka kale dhulkiisii. Markaas dadku dad yaryar ahayn, inuu asugu meesha iska leeyahay oo ku dhashay ahayd. Qariiradaa u dhisneed, ninkii dhibkeena waa la raadin jiray, geelaa la gebagabeyn jiray. Nin Daraawiishta xusuma xukumo oo Kosafare la yidhaaho, qolada hadda Dhulbaanta ahaa, ayaa geela gebagabeyn jiray, soo qaban jiray waxa wixii dhibaato keeno. Kacaankii markuu dhashay hoosaa la iska soo geliyey dadkii ilaa Xamar Ceel Dheer garkii meeshan goofafka Islaamka u daaqi jiray, asoo balkuma yaal miya shug la soo siinayo dadki. Marka dhulkii saasay ku koreen, nin walba meeshaasuu ka yimid, dhibaatada meeshaas ka taagan tahay.
Marka wax la kala leeyahay ma jiri waagi
Wax la kala leeyahay maro haddaama balku olin, beer masaga hutaal ahayn, nin walba meesha rabo daaqi kara ha layidhi. Marka qof kastaaba meeshay timid marka inay ayadu leedo qabtaa seerahaasna. Ingiriisku, Talyaanigu wuxuu ku kala badbaadinaya dad Soomaaliya islaynayso.
Marka waagii Talyaaniga, marka qolo walba deegaankeeda waa cayibnaa, waana ku nooleyd, oo yani waa xoolaheeda waxeeda ku daaqsan jirta.
Ku daaqsan jirta, ha.
Haddii marka ay beel kale maakano yani soodinteeda u gudubtane?
Ha, haddii u gudubto oo isku galaan, qolay soo gudubtaa dhibka lahaan jirtay oo la raadi jiray. Ha, saasay ahayd.
Dadkuna waa ku kala
Dadka waan ku kala badbaaday. Marka dadka hadda islayna, dhulka isku layna, ninkaasaa dhulka fasaxay. Dadkiina wax 50 sano jira iyo wax 60 sano jira taariikh ma ka warqabaan. Meeshuu yimid una isu leeyahay oo lagu kala badbaadinaya. Hadda Mudug oo kale saasoo kaleeto waa kala xadisnaay, Majeertaanka iyo dhulkaasi kulli waa kala xadisnaay, wax iska qabsan jirin ma jiraan. Dowladdaa faraha ku haysa, Talyaanigaanu ku kala badbaadinaya ay.
Marka Talyaaniga yani markii loo fiiriyo nidaamka iyo kala badbaadinta beelaha Soomaaliyeed ka fiicnaa kacaanka.
Kacaankaasaa isku qarabay wax kasta.
Wax kasta kacaankaa ku dheelay.
Hay, waa ka.
Marka dagaaladan dhacana qayb ahaan yani oo beelaha Soomaaliya isdagaalayeen, kacaankaa sababtiisa lahaa qayb ahaan.
Gacanka sababta iska lahay, awooddiisii badneeda dadka ku soo hoobtay. Waana kuu sheegaya, meeshaan Gubadley urur 14aad la yidhaha ka tirsaa jira. Aniga 71dii geeli waqooyi ka yimid goofka islaama daaqaya, markaasaa laisku qaban jiraa sa anagoo dhalinyaraha dad loo dirdiri jiray. Waa ka kacaanka fidna kama horreyn.
Kacaanka midna kama horreyn.
Ahi, waa ka.
Hadda markii dagaalada dhaceen kadib qolaba soo deegaankeeda kuma laaban.
Kuma laaban. Anaga iskale kule ilmaha mid walba wuxuu ku leeyahay meesha ana joogi jiray, maba ka warqabiya de, ma yaqaano, waa yar iyo 50 sano jira, 60 sano ma gaarin. Kacaankii hadda marka dad oo aad wax uga mahayn.
Marka adiga Diiri ahaan waxaad qabtaa miyaa in yani soodimihii Talyaanigu sameeyey inay xal yihiin oo la laaban karo?
Xal loo kala badbaadi karaa saas.
Soomaali kala badbaadi kartaa.
Saa u kala badbaadi kartaa, waa ka. Ankee dadka iskale dhulka qaarkood ma oga inay dhulkaas lahaan jireen, waa yar yihiinba. Ha, in laleeyahay dhulkooda laleeyahay ba la tahayba. Waa ka dhul islaameed oo xoog kugu soo dejiyey, dowlad xoog lahoo military hoo annaga ka tirsanaa jirno, cid la hadli kartaa ina jirno, wax qori wataa una jirno. Habeenka inta haddaad ka baxdo meesha rabtaa seexanaysid ay ahayd.
Marka wax walbana ayadaa gacanta ku dhigaysay, ayadaa maa kanoo maamulkeeda lahayd, qoladaas
Hadda waa ogeed, hadda waxay ka dhacay Hiiraan waa ogeed, dadaa la soo dejiyay, dhibaato badan dada qorta lasoo gashay, waa ka.
Waatii dagaal sokeeye.
Dagaal sokeeye eber dad isku laayeen, waxaasoo kale waay, waa ka.
Marka waana dhib taagan.
Hiiraana ka mida, Luuqa ka mida oo lasoo dejiyey dad Oromo iyo jin lasoo dejiyey, meel kasta dhibaatadaasa ka tagna, waa ka.
Marka eel oo dhan yani gacankay ku bilaabatay.
Kacaankay ka bilaabatay.
Waagii dowladihii rayidka ka waran?
Ma jirin. Waa Aadan Cadde waxa lagisii in daraawiishtasaa joogta, ninkii darasub waa lasoo qaban jiray, anke baasboor lama sii jirin. Aniga markaan dibadda joogno, maraan la shaqeynaya safiir oo Zambia joogo, Michael Mariano la yihahdo, dukumentka waa la aruuri jiray. Markii la aruuriyo, wasaaradda arrimaha dibadda loo soo dhiji jiray, Xamara la keeni jiray. Nin nuurbadaa la madax ka ahay wuu baari jiray. Kii tooriya qof ku dhintay, anke baasboor lama sii jirin. Xilli dambe Siyaad Barre oo Carabta shaqa laga helay oo fasaxay ha.
Ka hor xoogaa yani wixii waa
Lama ogola toorika inuu ku dhufto geel ninkii xad oo cararo banaanka aada, maba la sii jirin baasboor anke rashirkaato ahay.
Waxaan ku weydiiyey marka gacanka markuu hanti wadaagii markuu qaatay unbaa yani dadkii la yidhi wax walba waa isla leeyahay.
Waa la isla leeyahay, nin naag ismid markii la yidhi wadaadii la leeyahay kala waay. Wax kasta si loo qaribo waa anka nin naag ismid la yidhi, culimadii la xirxiray, nin naag waa ismid la yidhi, wixii dhan la isku dhex qasay. Waagaasaa dhibaato kama horreyn. Hay.